Waxaa la yaab leh in qof Qur-aanka akhrinaya balse aan fahmin micnihiisa. Marka aad barato oo aad fahanto fariinta uu xambaarsan yahay, waxaad dareemaysaa macaan iyo xasilooni aan lagu tilmaami karin erayo. Fahamka Qur-aanku waa furaha lagu dhadhansado quruxdiisa iyo hanuunka.
إني لأعجب ممن يقرأ القرآن ولا يفهم معانيه، كيف يتلذذ بقراءته، كيف يتلذذ بقراءته.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ها maanta insha Allahu tacaala darsigan wuxuu ka bilaabmayaa maqrada 10aad ee suurat Albaqara. Haddaan xagga aayadaha u sheegnana, waxaynu ku guda jirnaa suurat Albaqara. Darsigan wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 158aad, wuxuuna insha Allahu tacaala uu ku dhammaan doonaa aayadda 176aad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الصفا، buurta Safa laydhaa, والمروة, iyo buurta Marwa, min shacaa'ir illaahi, Alle cibaadaadkiisa astaamihiisa ayay ka mid yihiin. Faman xaja, qofkii xajiya albeyta, yacni beyt alxaraam ku xajiya, aw ictamara, ama cimraysta, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa ma aha, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, Safa iyo Marwa. Waman tatawaca, qofkii tatawuca, khayran, khayrna, fa ina Allaha, Alle, shaakirun caliim, waa Alla Shaakir ah wa caliimun, wax walba og.
إن الصفا والمروة من شعائر الله. إن شاء Allahu tacaala waxaynu wax yar ka odhanaynaa aayaddan, axkaamta ku jirta. Saynu hore usoo sheegnayna, Suuratulbaqara axkaam fara badan oo fiqiya ayaa ku jira. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah. Aayaddan waxay tilmaamaysaa sacyiga la socdo oo markaa ka mida acmaasha xajka la sameeyo, labada buureed ee la yidhaahdo Safa iyo Marwa. Markaa sacyiga la dhex socdaay Safa iyo Marwa ee toddobada jeer ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa min shacaa'ir illaah, waa astaamaha Alle ee diinteenna daahirka ee te markaas lagu garto weeyaan. Waxaa ka mid a markaas astaamaha daahirka ah ee diinteennu sharciyeysay hadyiga. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala suurat Xaj wuxuu ku yidhi: walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaah. Sidoo kale waxaa ka mid a aadaanka. Aadaankuna waa min shacaa'ir illaahi daahira, waa astaamaha Ilaahay ee muuqda. Waxaa ka mid a sidoo kale salaada jamaacada. Waxaa ka mid a salaada jumcaha. Salaada jumcaduna waa min shacaa'ir illaahi daahira. Haddaba sacyiga la dhex maraa ee la dhex socdaay Safa iyo Marwe inta u dhaxaysa waa min shacaa'ir illah. Ama istaagga layskor taago labadaa buurood, Safa iyo Marwa, waxay ka mid yihiin Allah subxaanahu wa tacaala astaantiisa daahirka ee muuqata. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Haddaba wuxuu leeyahay Alle kelmadaasi markaas ah, faman, ruuxii, xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Waxay tilmaamaysaa aayadan xajkii iyo cimradii ayaa haddana laleeyahay dembi korkiisa ma aha. Sidee ku timid kelmaddaas markaas, dembi korkiisa ma aha? Haa, culimmadu waxay yidhaahdeen jaahiliyadii dadkii mushrikiinta ahaa waxay weyneyn jireen sanam Manaata la yidhaa oo daaqiyo ah.
Marka way ka xishoon jireen inay saciyaan ama cibaad ahaan ay u maraan markay cumraysanayaan ama xajiyayaan Safa iyo Marwo markaas inta u dhaxaysa. Arrinkaasina waa arrinkii dabcan mushrikiintu intaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lasoo dirin wayna cimraysan jireen, wayna xajiyi jireen si aan waafaqsanayn sharcigii jiray ee islaamiga ahaa iyo kan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey. Markaa waa la nahiyey. Markaa haddaba halkee laga soo qaatay sacyiga la socdaa Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah, yani taa hore waxaan sheegnay sacyigii baan ka sheekeynay, aayaadka aayadda qeybteena waan tilmaanay, laakiin ma jiraa daliil tilmaamaya oo ku jira markaas axaadiista nebiga iyo kitaabka Qur-aanka? Wuu jiraa, waayo fa ma'khuudun waxaa laga soo qaatay aayaddan mahee nusuus kale ayaa laga soo qaatay, oo waxaa ka mid a qowlka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ou yidhi: khuduu canii manaasikakum, iga qaata manaasigdiina xajka iyo cumrada. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan uu sameeyey markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo sacyiga uu sameeyey, saxaabaduna way sameeyeen. Kaasi waa mid. Sidoo kale nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiis uu yidhi: yaa ayuha annaasu ina Allaha kataba calaykum assacya fascaw. Waxaa laga wadaa markaas Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey inaad Safa iyo Marwo dhexdeeda aada socotaane sacyigaa la yimaada. Kaasina wuxuu tilmaamayaa inuu macnihiisu uu yahay markaas waajib. Haddaba su-aal baa meesha imanaysa: sacyigu ma wuxuu ka mid yahay arkaanta xajka iyo cumrada, oo haddii lala iman waayo cumradii iyo xajkii ma ansaxayaan, mise wuxuu ka mid yahay min waajibaati alxaj waalcumra, oo haddii qofku uu la iman waayo wuxuu ku kabayaa inuu neef qalo ama dhiig markaas? Haddaba fariiqun min ahli lcilm waxay qabaan, yacni koox ka mida ahlilcilmigu waxay qabaan sacyigu inuu ka mid yahay min arkaan alxaj waalcumra, inuu rukunada ama arkaanta xajka iyo cumrada uu ka mid yahay ayay qabaan. Walaa tatimu alxaj waalcumra ilaa bihima. Wayna markaa waxay qabaan in markaa xajkii iyo cumradii ayna ansaxaynin hadduuna qofkii auna sacyigii la imanin. Waxayna soo daliishanayaan nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam xajka uu xajiyey iyo afartii cimraa uu cimraystay intaba uu saciyo kamuu tegin. Sidoo kale waxay soo daliishanayaan xadiiska hore aanuu soo sheegnay: yaa ayuha annaasu ina Allaha kataba calaykum asacya fascaw. Daliilkoodu markaas waa sidaa. Wahada ra'yu fariiqin kabiir min ahli cilmi, qowlkaasna waxaa qaba koox badan oo marka ahlcilmiga ka mida. Sida awgeed kooxdaasi waxay yidhaahdeen arkaanta xajku waa afar. Alihlaal min almiiqaat, in laga soo xidho miiqaadka, iyo wuquufu alcarafa, Carafa in la istaago, tawaafu lifaada iyo tawaafka la tawaafu lifaada, iyo assacyu bayna Safa walmarwa. Afartaasay markaas ayay yidhaahdeen arkaanta xajku waxa weeyaan bay yidhaahdeen in laga soo xidho miiqaadka, in Carafa la istaago, iyo tawaafu lifaada, iyo in la saciyo bayna Safa walmarwa. Wa min alculamaai fariiqun wahum qila, culimada waxaa ka mid a koox laakiin tiradoodu way yar tahay. Kuwaasi waxay yidhaahdeen sacyigu waa min alwaajibaat. Walikullin xujajuhum, mid walba xujadiisa, koox waliba xujadooda ayay wataan markaas. Sida awgeed haddaynu soo khulaasayno, xaajiga niyeystay mufrid, yacni inuu ifraad au xajiyo, oo macnihiisuna marka uu yahay wuxuu niyeystay xaj keliya oon cumra la soconin, kaasi Xaj keliya haatay ayaa ku waajibay, sacyi keliya hataa kaga filan. Haa, xaajiga niyeystay xaj keliyoon cumro lahayn waxaa kaga filan sacyi keliya ou socdo bayna Safa walmarwa. Sidoo kale xaajiga la yidhaahdo walxaaj alqaarinu kadalik, xaajka qaarinka ah isna sidoo kale waa sacyi keliya haatay ayaa kaga filan haddii uu socdo Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa markuu Maka yimaado, sacyiga markaas la sameeyo kaasaa kaga filan marka uu dawaafo kabacdi. Haa, ama alxaaj almutamatic, xaajka isagu niyeystay tamatuc ee intuu cimraystay haddana xalaaloobay, haddana hadhow xajkii xidhanaya, kaasi waxa saaran bay culimmadu yidhaahdeen laba sacyi, sacyigii cumrada iyo sacyigii markaas xajka. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam. Saynu soo tilmaamana, Suuratu Baqara waxaa ku jira markaas axkaam fara badan. Waxaynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaynu wax ka sheegno, inkastoo tafsiirkeenu uu yahay tafsiirkii koobnaa.
Ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa anzalnaa waxa aan soo dejinay min albayinaati oo aayado cadcad ah, walhudaa iyo hanuun, min bacdi maa intii ka bacdigii bayannaahu aan u caddaynay linaasi dadka filkitaabi, yacni kitaabkaa la siiyey ee Towraadood iyo Injiil ah, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum Allahu ilaahay ayaa nacdala, wayalcanuhum allaacinuuna waxaa nacdala kuwa ay ka suurowdo nacdal oo ah malaa'igta iyo dadka. Ila aladiina kuwii mooyaane, kuwaasi yacni iyaga nacdal korkooga ma ahaanin. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu ka toobad keenay qarintii ay qarinayeen, dabadeedna wa aslaxuu camalkoodiina wanaajiyey, wabayanuu wixii ay qariyeen caddeeyey, wabayanuu caddeeyey wixii ay qarinayeen, fa ulaa'ika kuwaasi Alle wuxuu leeyahay atuubu calayhim waan u toobad aqbali, wa ana aniguna waxaan ahay buu leeyahay Alle attawaabu Allaha toobad aqbalitaanka badan, alraxiimu ee naxariista. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wamaatuu ee dhuntay ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wamaatuu ee dhintay wahum kufaarun iyagoo kufaar ah, ulaa'ika kuwaasi calayhim korkooda waxa ah lacnatullaahi nacladiisa oo laga fogeeya naxariista Ilaahay, waalmalaa'ikati iyo nacladda malaa'igta, wannaasi iyo ta dadka ajmaciina dhammaan, khaalidiina iyagoo ku waari doona fiihaa naarta dhexdeeda, laa yukhafafu laga fududayn maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum yundaruun kuwa loo kaadinayo la sugina maahe waa la dhufan doonaa. Walaa hum iyagu ma aha yundaruuna kuwii loo kaadin doono ee la sugi doono, laakiin cadaabka markaaba la dhufan doonaa. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waa ilaah waaxidun keliya, laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga maahine, alraxmaanu allaha naxariista ballaaran fidiya, alraxiimu allaha naxariista gaarka a leh. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy ina fii khalqi asamaawaati waalard, ina fii khalqi asamaawaati waalard, arlada iyo samaawaadka, arlada iyo cirarka abuurkoodu, ina fii khalqi samaawaati arlada iyo samaawaadka abuurkooda hee waاkhtilaafi alleyli waannahaari iyo maalinta iyo habeenka isweydaarkooda, yacni dharaarta iyo habeenka isweydaarkooda, walfulki iyo doonta allatii taasoo tajrii socota filbaxri badaha. Waxaan kaloo odhan karnaa walfulk doomaha allatii tajrii socda filbaxri badaha. Maxay ku socdaan? Bimaa yanfacu nnaasa wax dadka anfaca, Yani la socdo ee side ee qaadaya wax dadka anfaca. Wamaa anzala Allaahu, iyo wixii uu ku soo dejiyey Alle, wamaa anzala Allaahu, iyo wixii uu Alle ka soo dejiyey, min assamaa'i, samada, min maa'in, oo biyo ah, fa axyaa, uu ku nooleeyey, bihi alarda, arlada, bacda mowtihaa, markay dhimatay gadaasheed. Yacni waxaa laga wadaa marka ay qallashay, engegtay gadaasheed, Ilaahay inuu biyo keeno oy arladii biqisho nabaataadkii, dabadeedna marka ay sidaa kusoo nolaato. Wa batha fiiha, wuxuu ku faafiyey Alle arlada dhexdeeda, min kulli daabatin, wax walboo tukuba dhammaantii, wax waloo wax tukuba dhammaantii, ama wax dhulka korkiisa socda dhammaantii. Wa tasriifi riyaax, iyo dabaylaha gadgadoonkooda, waasaxaab, iyo daruurihii, almusakhari, la sakhiray, ee see loo agee lagu sakhiray, bayna alsamaa'i waalard, arlada iyo samada inta udhaxaysa la sakhiray. La aayaatin, waa kan marka haddaba la aayaatin, intaa oo dhan ee lasoo sheegay hee, la aayaatin, aayada ayaa ku sugan, liqoomin, qoom ayay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, markaas wax caqliyeynaya. Haddaynu tirino waxaan malaynaya sideed yihiin. Ina fii khalqi samaawaati walard kow, waاkhtilaafi leyli wannahaar laba, waalfulk saddex, bima yanfac, wamaa anzala Allahu min asamaa afar, faaxya bihi alarda bacda mowtiha, wabatha fiihima min kuli daabatin, watasriifi alriyaaxi wasaxaabi almusakhari. Yacni sideedaa shay lasoo sheegayba hee aayada ayuu yihiin qoomka wax kasaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yatakhidu, qof ka samaysanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, andaadan, kuwo fil u ah. Nidku xagga carabiga waa qofka kula filka ah ee waxaad samaysana samayn kara, waxa aad samaysana kaa baabiin karaa. Alla wuxuu le: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man yatakhidu, kuwa samaysanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, andaadan, kuwa alla fil u ah, yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaahi, sida alla loo jeclaado. Yacni sida ay mu'miniinta xaqi Ilaahay u jecel yihiin ayay u jecel yihiin. Laakiin Alla wuxuu leeyay: waladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, ashaddu, iyaga ayaa adag, xuban, jacayl, lilaahi, Ilaahay la jeclaado. Walow yara aladiina, hadday og yihiin, walow yara aladiina, hadday og yihiin kuwii, dalamuu, dulmiga falay, id ay idaa wakti yarowna, ay arki doonaan, alcadaaba, cadaabka, ama markay arki doonaan cadaabka hee, ana alquwata, quwadda oo dhani, lilaahi, Ilaahay inay u ahaatay, jamiican, dhammaanteed. Halkaa maxaan usoo qadaraynaa? Waxay arki lahaayeen la ra'ow amran cadiiman, arrin weyn oo laga argagaxo ayay arki lahaayeen.
Wa ana Allaha shadiidu alcadaab. Wa ana Allaha, Allana, shadiidu alcadaab, waa mid cadaabkiisu au daran yahay.
Id waqti tabara'a aladiina itubicuu, kuwii la raacay madaxda ay ka bari noqonayaan, min aladiina, kuwii itabacuu raacay, iyaga raacay, wara'ow alcadaaba, waxay arkayaan cadaab, wataqatacad, oy ka kala go'i doonto, bihim, iyaga, al asbaabu, soobyaalka ama xidhiidhka oo dhan. Wa qaala aladiina, waxay yidhaahdeen kuwii ittabacuu raacay, yacni kuwii wax raacay baa odhanaya, low anna lanaa karatan, annaga may noo ahaato noqosho. Waxni waa dhawaaqi tamaniga ahaa weeyaan. Adduunyadii aan ku noqonno hee, maxaanu samayn lahayn? Fanatabara'a minhum, aan ka bari noqonnee, kamaa sida tabara'uu, ay nooga bari noqdeen, minaa, annaga. Kadaalika, sidaasaa, yuriihim Allaahu, Ilaahay u tusi doonaa, acmaalahum, acmaashoodii ay samaynayeen, xasaraatin, iyadoo ah calaacal. Calaacal ma wax kaloo hayaan ma jiran, calayhim, korkooda. Wamaa hum, iyagu ma aha, bikhaarijiina, kuwii ka bixi doona, min annaari, naarta. Yaa ayuhannaasu, hooydadow, kuluu, cuna, mima fi lardi, arlada waxa ku sugan, xalaalan, xaal ou yahay xalaal, tayiban, wanaagsan. Walaa tattabicuu, haraacina, khutuwaati shaytaani. Khutuwaadka waxaa laga wadaa dariiqyada shaydaanka, dariiqadii duruqdiisa ama dariiqyadiisa.
Innahu shaydaanku lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun cadow mubiinun aw cadownimadiisuna tahay mid muuqata. Inamaa ya'murukum wuxuu idin farayaa uun shaydaanku bisuu'i xumaan, waalfaxshaa'i iyo wax foolxun, wa an taquuluu iyo inaad tidhaahdaan cala Allaahi alle korkiisa maa laa taclamuuna waxaydan garanayn. Waidaa qiila lahum, waidaa waqtiga qiila lahum lagu yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala allaahu ilaahay wixii uu soo dejiyey oo waxyiga ah, qaaluu waxay leeyihiin bal nattabicu, waxaa odhanaya markaas bal nattabicu, bal iskaba dhaafa, nattabicu waxaan raacaynaa maa alfayna wixii aabbayaashayo aan ka soo gaadhnay aan ka ogaanay calayhi korkii, maa alfaynaa wixii aan ka ogaanay calayhi maagaba aabaa'ana aabbayaasheeda wixii aan ka ogaanay ka soo gaadhnay. Awalow kaana aabaa'uhum, halkan waxaan usoo qadaraynaa ayatbacuunahum miyay raacayaan aabbayaashood hadday aabbayaashood kuwo waxba ogeyn ay ahaayeen. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-a, yacni eeg, miyay yatbacuunahum miyay raacayaan hee aabaahum aabbayaashooda, hee haba ahaadaan aabbayaashood kuwo waxba aanan shayna markaa aan kasaynin, walaa yahtaduuna oona hanuunsanayn. Wamathalu ladiina kuwii tilmaantoodu waxa weeye kafaruu gaaloobay, kamathali ladii kii tilmaantiisa yanciqu u dhawaaqaya bimaa laa yasmacu wax aanan maqlayn, qof aan ku maqlayn qof u dhawaaqaya weeyaan, ilaa ducaa'an qaylo maahine ama yeedhmo maahine, wa nidaa'an iyo dhawaaq. Haddaba iyagu hum iyagu summun waa kuwo dhegala oo waxa weeyaan xaqa simaaca lagu qaato ama maqal lagu qaato ma maqlaan. Bukmun waa kuwo aflo oo kuma dhawaaqaan xaqa si daacad ah. Cumyun waa kuwo indhalo oo ma arkaan xaqa. Fahum iyagu haddaba laa yacqiluuna kuwii wax kasaya maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, marka hore maxaa layidhi? Haddaba yaa ayuha aladiina aamanuu, marka hore waxaa yidhi yaa ayuha annaas waa sooma, haddana mu'miniinta lala hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisaba rumeeyo, kuluu cuna min tayibaati maa shay wanaagii ama shay tayibaadkiisa rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, washkuruu lilaahi ilaahayna u mahad celiya, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga tacbuduuna kuwii caabudaya. Inamaa xarama waxaa la xarimay uun calaykum korkiina almeytata bakhtiga, waddama iyo dhiigga, walaxma alkhinziiri iyo doofaarka hilibkiisa, wamaa uhilla bihi ligayri illaahi iyo wixii loogu dhawaaqay ilaahay keyrkii. Haddii nebi min alambiyaa loogu dhawaaqo, haddii malag loogu dhawaaqo, haddii weli loogu dhawaaqo, xaaraan weeyaan. Faman idura ninkii ama qofkii loo baahigeliyo hayra baaqin isagoon baaqi ahayn, isagoon dhaalim ahayn. Maxaa halkaa laga wadaa? Wa huwa hayru dhaalim bilakli minha duuna xaaja, isagoonan ku dulmi falayn cunitaankaasi waxaan xaajadiisa dhaafsanayn, yacni ilaalinaya xadkii markaa loo baahigeliyey. Walaa caadin ku xadgudbayn aan ahaynoo laa yatajaawasu lixaddi daruura, xadka daruurada aanan dhaafaynin. Haddaba kaasi falaa ithma calayhi, dembi korkiisa ma aha. Ina allaha alle ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariista. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qariya maa anzala allahu ilaahay wixii uu soo dejiyey min alkitaabi oo kitaabkooda ah ama kutubta Towraad iyo Injiil ah, wayashtaruuna ku iibsanaya bihi thamanan qaliilan ee dhaafsanaya cilmigii ilaahay au baray thaman yar, ulaa'ika kuwaasi, yani kuwa ku bedelanaya waxaasi, maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim oo calooshooda kuma cunayaan ila naar, naar maahine, waxay ku cunayaan waa naaruun. Walaa yukallimuhum allaahu ilaahay la hadli maayo yowma alqiyaamati maalinka qiyaame, walaa yusakiihim ilaahay dahiri maayo oo waxa weeyaan ka dahiri maayo xumaanta iyo shirkiga.
Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun wax xanuujiya oo xanuun badan, mu'lim yacni. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadi iibsaday bilhudaa. Maxay dhaafsadeen? Hanuunkii. Hanuunkii awoodda u lahaayeen inay Ilaahay weydiistaan ama inay xaqa qaataan, yani hawoonkii ay Ilaahay oo baray ayay waxay siisteen baadi. Walcadaaba cadaabkiina maxay ku bedesheen? Walcadaaba bilmakfirati, makfirana waxay bedelkeeda qaateen cadaab, cadaab bay bedelkeeda qaateen. Alla wuxuu leeyahay famaa asbarahum. Haddaba halkan laba qowl ayaa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waa qowlka hore in naafiye laga dhigo, la yidhaahdo maxaa sabir geliyey ay naarta ku sabraan? Yacni waa shaygee shayga sabar geliye ay naarta ku sabraan? Yacni waxaa loo sheegaya xaqa qaata, haddaa xaqa aad diidaan naar baad gelayseen. War nimankani waxaa ku khasbay inay naartaa ay ku adkaystaan muxuu yahay? Kaasi waa qowl. Oo qofku marka xaqa Ilaaha uu diido, qof isagu naarta isku tuuray ayuu noqonayaa. Qowlka labaadna waxa weeye in la yidhaahdo, yacni aan la yidhaahdo kaas uu adkaysi badanaa naar dadka cadaabkaa loo sheegay u adkaysi badan. Labada qowl ayaa ku sugan. Haddaba haddaan mid ka mid soo ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeyaan ishtarow ku iibsaday addalaalata baadi iibsaday bilhudaa, yacni baadiya bedelkeedii qaateen oo waxay iibsadeen markaas baadi bay soo iibsadeen oo hanuunkii bay ku bedesheen. Walcadaab bilmakfira, makfirana bedelkeedii qaatayoo cadaab markaa kusoo bedeshay. Famaa asbarahum cala annaar. Dalika kaasi biana Allaha alle nazala alkitaaba inuu kitaabka soo dejiyey bilxaqi, xaqa ku soo dejiyey. Wa ina aladiina kuwa ikhtalafuu kitaabka fi lkitaabi kitaabka khilaafay la fii shiqaaqin waxay ku sugan yihiin cidhif ama la dhinactan Ilaahay la dhinactamayaan baciidin oo fog. Haddaba dalika aljazaa, yani halkan aayaddan dhamaadkeeda abaalkaasi ay heleen waa maxay? Waa calaa kitmaani alcilmi waalhudaa, waa qarintii ay qarinayeen cilmiga iyo hanuunka oo Ilaahay markaa baray, Ilaahayna subxaanahu uu ku soo dejiyey kutubta samaawiga. Kaasina wuxuu tilmaamayaa inaan la qarinin oo dadkii markaa loo sheego qofku Ilaahay wixii au tusay. Wain aladiina ikhtalafuu fi lkitaabi, kuwa isku khilaafay markaa kitaabka ama kutubta ilaahiga ah ee qaarkiina rumeeyey qaarkiina qariyey, kuwaasi maxay ku jiraan? Ilaahay ayay markaas la dhinactameen, munaasaca baciidan ay ku jiraan. Daalika abaalkaasi markaasi waxay ku helayaan kaasi waa maxay? Biana Allaha alle nazala alkitaaba bilxaqi, inuu kitaabka soo dejiyey xaq. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu fi lkitaabi kitaabka khilaafina la fi shiqaaqin waxay ku sugan yihiin cidhaf ama la dhinactan baciidin markaa.